Rag.
Shan rag.
Haa, oo labo imika aan runta u sheegay. Saddexna aan weli hayo oon maaweelinayo.
Ilaa hadda waad maaweelinaysa? Wey, alla caloolada kida wey.
Ani waxaa igu dhacday bay igu dhahay xiriirkii la yaabka badnaa, gabadh gaaban, qolada gaagaabka ku jirta. Dee gabadhaasi umay sheegin inay gaabanta. Sawirkii korkay usoo diri jirtay iyo isla hadli jireen, wallahi ilaa jacayl bay isku gaadheen iyagu.
Sax, ma kulmeen?
Way kulmeen. Ma garanayo, malaha waa nafsi anigu socda. Wallaahi dad badanoo waxaa jira ani jecel oo anu waan ku ciyaaro. Marka anu waxaas idhi, bal jacaylkaaga waxaad u heli weyd halkaasaa laga haysta. Ayadii bay soo korisay oo halkan ka salaamaya, ayadii macaan. Niyada ayaa nacda fanka oo igu tiri fankaa gelin.
Wey.
Ilaa imika.
Ayay ma weydiisay sababahay ku leedahay fankaa gelin?
Haa, waan weydiiyey. Waxay igu tiri fanka waxaa la socda balwad.
Wey.
Marka fanka haddaad geshid, balwadna waa bilaabaysaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkiin Dheereye, kanalkana daawanaysaana waa isla Dheereye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Hibada Codka. Waxaa caawa barbarkayga fadhida walaashay fanaanad weyn Carafa oo inooga soo kici tintay, ka timid dalka iyo Jabuuti. Alajaarku wacana. Carafa, soo dhow.
Waan dhawahay walaal, soo dhow.
Walaala, soo dhowde.
Waan dhawahay walaal, may, waan dhawahay.
Waayahay, Carafo waa dadka hiboolayaasha ah ee inagaga xidhan dhinaca iyo dhulkeennii Jabuuti. Carafo, caawa innagii baa wada fadhina.
Sax.
Mar un ma islahayd halkan waad soo fadhiisanaysaayo, allahuma salli calaa Maxamed, Dheerey waad ka garabaysaysaa?
Haa.
Walle?
Wallah.
Hayaay, sharaf bay tahay.
Haa.
Fanaanad weyne garabkayga ay fadhido. Barnaamijkeennan waxaa la yidhahdaa Hibada Codka. Sidoo kale Carafay, barnaamijkan wuxuu leeyahay sharciyo. Sharciga ugu horreeya waxa weeye intaynaan iswaraysan, walow se aynu dee isa salaanayba, inaad muxuu ahaayey heesta ugu horreysa barnaamijka aad inoogu bilowdo.
Sax.
Waa kuka noo sii daa.
Waaya. Anaa duuday markii uu samaa ilaa duul joogo, doqonimadaydiyo dumarnimo ii qaade, iska daa dantaydii horaa nabad u diide, madayn karo adduunyada intaan dib ugu noolo, daymo aragsidiisii indhuhu doogsada, deegaanka roobkiyo ubaxoo dilaaco, nuur daalaco, dabayl caafimaado, mar kale dib ma ku arkaya.
Mar kale.
Dib ma ku arkaya.
Dib ma ku arkaya.
Sax.
Eeya Caraf, wax badan baa kaa muuqda. Heestaad inagu bilowdayna waxay inta ugu badan xambaarsantahay jacayl.
Sax.
Ma Soomaalida oo dhan baa la wada hayaa kowdhe, mise adaa si gooniya lagu hayaa in adeer Caraf?
Soomaalida oo dhan baa la wada hayaa, anna waa lay hayaa.
Horta anigu Soomaali baan ayagu garab fadhiyaa, layma hayee.
Sax.
Si gooniya baa lagu hayaa laakiin.
Haa.
Aad iyo aad. Carafa, bal caawayna horta inagoo dee ordayna ayaynu soo wada fadhiisanay programkeena.
Haa.
Bal waxaan doonayaa inaan ogaado Carafo waa tuma. Carafo halkay ku dhalatay, ku barbaartay, wax ku soo baratay? Bal Carafo weyn baa dee aniga barbarkayga ifadhidee oo aanan ka geyoonaynba caawa quruxdeedii, maasha Allah.
Sax.
Bal waa tuma Carafo?
Carafo oo adiga arkaya waxay ku dhalatay Jabuuti.
Waay.
Halkaasay kusoo barbaartay.
Waay.
Halkaasay iskuulka dhiganaysay dee. Halkaasay reerkeyga iyo familkeyga ayay iyaduna degan yihiin.
Sax.
Sax.
Halkaasaad noloshaadii oo dhan taala.
Sax. Haa.
Aad iyo aad. Alla khayr ka dhigo. Carafo, goormaad ogaatay inay hibadani kugu jirto?
Waxaan ogaaday 2020-kii.
Ma 2020-kii dhowaa?
Sax.
Unbaad is ogaatay?
Haa, intii kale.
Oo inta ka horreysay oo dhan waad yarayd?
Ma yarayn. Isma lahayn codkaaga waa laga heli doonaa.
Waa.
Yaa ku yidhi codkaagu waa macaan?
Waxaa yidhi codkaagu macaan yahay.
Good Talent baad kasoo muuqatay oo bulshada tartan?
May.
Waay.
May, fanaanka Yaxya Cabdilqaadir. Ayaan dee asxaab iyo walaal iyo wax kasta isku hayn sooma. Isagaa igu yidhi bal codkaaga bal iisoo diran tijaabiye.
Sidii baad ku tijaabisay?
Haa.
Waay, ma halkaa
Weliba codka wuxuu igu yidhi tijaabi codkaaga, ma garanaysa. Waxaan kasoo qabsaday heestii showlay dhacaashaqa showlabta ku haye lulimaha sidiisii showlay dharcade lulimaha sidiisii showlay dharcade adalumaye eegmada showlibinba moode adalumaye eegmada showlibinba moode showlibinba moode alladii waa haldhaaguba intuu laac muuqe ana laanta ubaxa adaan ku lululaya ana laanta ubaxa le adaan ku lululaya.
Taasaad qaad.
Haa.
Kadib wuxuu ku yidhi wallaahi fanaanad baad noqon kartaa.
Codkaaga maasha Allah. Haa.
Hayaay, way halkaasaad ka bilowday inaad usoo hayaanta fayaan dhinaca aad usoo kacdo dhinaca fanka.
Halkaasaan ka bilaabay. Haa, oo Haa, wallaahi madaxuu ii saaran yahay fanaankaasi. Isagaa igu daray ekiib dhan fanaaniin isaga.
Ma waxaad ka mid noqotay markaa, ma koox ka mida fanaaniintaad ka mid noqotay mise sidaadaad adigu fanaan u tahay oo si private aad adigu u socotaa?
May, koox ka mid ah.
Way.
Haa.
Koox baad ku biirtay?
Sax.
Kooxdaasi halkee ka dhisantay?
Kooxdaas waxay ka dhisan tahay Jabuuti bay ka dhisan tahay.
Waayahay.
Waxaa hidda dee adu maamula waxaa la dhahaa waxaa dee hogaaminaya Yaxya Cabdilqaadir, fanaanka Ayuub, Ikraan Maxabe.
Fanaaniin waaweyn.
Fanaaniin waaweyn adu.
Aad iyo aad.
Iyagaa noo sameeyey. Wallaahi heestaydii ugu horreysay waxaan ku qaaday keli ahaan. Heestii labaad laakiin waxaan loo sameeyey barnaamij la yidhaaho dhalinyarta cusub ee hadda soo kacay, jiilka hadda soo kacaya.
Ah, barnaamijkaasaad waxaad ku samaysay heesahaagii cusbaabaad kusoo bandhigtay?
Haa.
Waay.
Sax. Marka halkaasaan kasoo qaaday, halkaasaan kasoo Haa.
Maantana halkaasaad joogtaa? Aad iyo aad. Bal dhinaca fanka iyo markii hore maxaa iska kaa bedelay?
Sax.
Fanku ma leeyahay wax caqabad ah oo adiga kugu yimid oo dhinaca faamiliga?
Wallaahi wax badan. Haa. Uu leeyahay fanku.
Waay.
Fanku xoog. Wallaahi familigaygu
Ma ogola miya?
Ma ogolo. Horta hooyadii macaan. Hooyadii macaan waxaan ogolahay way la ogoshay. Laakiin ayeeyday baa soo korisay oo halkan ka salaamaya, ayeeyday macaan. Iyada ayaa nacda fanka oo igu tiri fanka gelin.
Waay. Ayeeyo Ayeeyo ma weydiisay sababahay ku leedahay fankaa gelin?
Ilaa imika. Haa, waan weydiiyey. Waxay igu tiri fanka waxaa la socda balwad.
Waay.
Marka fanka haddaad geshid balwadna waa bilaabaysaa.
Taasi ma dhabba mise ayeeyo waa hadalku way tidhi?
Way tiri, anuu aaminsanyo laakiin.
Maanay jirin dad fara badan oo dhinaca hablaha inaanu fankuba u wanaagsanayn sida caadiga ah?
Way jiraan.
Sax. Marka ayeeyo maynay run sheegayn?
Way sheegaysaa run, laakiin anu ma aaminsanyo, wallahi ma aaminsanyo.
Adi ma aaminsanin?
Haa, oo saas ka dhigtid weeyaan.
Aad iyo aad. Horta taasay ku xidhan tahay. Laakiin waayeel waxaa la yidhi kor waayeel waa wada indho. Aad iyo aad. Waxaynu kusii soconaynaa dhinaca iyo bal su'aalaheennii. Way noo dambaynayaan dhinaca su'aaluhu. Waxaan kusii soconaynaa dhinaca codka. Bal heesaad inoo wado, ma kuwaagaad inoo qaadi doontaa mise kuwii hore?
Kuwa hadda.
Way.
Anoo raaskii fadhiye, raggana adii kugu jecele, adaa raysto isrogaye, iso iri kuma rabe, rajadii waadiga dishe, haddii mee rabashlayo Ratoba rabad kuugu dhalay, maxaad iga raaligelin? Rabtoba rabad kuugu dhalay, maxaad iga raaligelin? Adayna kala rare, adayna kala rare, adayna kala rare, adayna kala rare.
Adayna kala raree.
Haa.
Inaad reedhe, jacayladani miyay kugu soo ururayaan kow dheh, mise adaa doorta?
Way igu soo ururayaan wallaahi.
Haye.
Way igu soo urur.
Halkaasay su'aaluhu inooga bilaabmayaan. Carafay, wax lama kala qarsanayno.
Haa.
Weli wax ma jeclaatay?
Anigu waan jeclaaday, haa.
Si dhaba?
Si dhaba.
Way, jacaylkaaga ma heshay?
May, waxaan u heli waan kuu sheegay. Ma garanayo, malaha waa nafsi anigu socda.
Sax.
Wallaahi dad badanoo waxaa jira anii jecel oo anigu aan ku ciyaaro. Marka anu waxaan is idhi bal jacaylkaaga waxaad u heli weyda halkaasaa laga haysta.
Okay.
Haa.
Adu waxbaad jeclaatay?
Haa.
Waxaagiina waad weyday.
Waan waayey.
Maxaa sababay? Miyaanad sheegan? Miyaanu ku ogeyn qofkaas?
Horta anu ma sheegan, laakiin dad Ma sheegan.
Totally ba maad sheegan? Haddaa inaad maxaa ku hayay?
Laakiin dad kale uu kasoo maqlaan malayn. Aduu iska ogaa.
Sax.
Ma garat?
Siduu u ogaaday marka?
Uu iska ogaaday de asxaabta iyaa ku xidhan waa loo sheegay. Uu iska ogaa.
Aduu asxaabta qaarkood baad la wadaagtay jacaylka?
Haa. Haa.
Waay.
Markaas isaga iri baan malaynay. Markaa waan iska daayay.
Adigu weli malaad ku jirtaa?
Halkaasaan kaga Haa.
Totally fariintaasi manaanay gaadhin, adna maad gaadhsiin.
Haa.
Dad kalena may gaadhsiin, laakiin waad ka shaki qabtaa.
Waan ka shaki qabaa.
Sax.
Haa.
Adigu haddaba dad fara badan baad ku ciyaartay, soo maha, dhinaca jacaylka?
Sax. Haa. Aad ma sii badno.
Sidaad adigu ka dhawaajisay.
Aad ma sii badno, laakiin iska.
Waay.
Haa.
Mise qof baad been ku waday intaad adigu noolayd?
Wallaahi Ilaahay iga saamaxay.
Carafa. Adoo runta ka hadlaya. Way.
Ilaahay iga saamaxay, wallaahi shan rag.
Shan rag.
Haa, oo labo imika aan runta u sheegay.
Way.
Saddexna aan weli hayo oon maaweelinayo.
Ilaa hadda waad maaweelinaysa? Way, alla caloolada kida. Way, bal waxaad naga dabageysaa waxyaabihii kugu mucjisada badnaa intaad xiriir qof ku maaweelinaysay. Maxaa kuugu darnaa?
Wallaahi waxa igu darnaa mar aan saaxiibadii baan isla fadhinay. Markaa saddexdan aan maaweelinayo mid kamid ah ila soo hadlayay.
Sax.
Abeelkiisaan ku wada hadlaynay yaan.
Abeel yacni telefoon miya?
Telefoonkii markaan ku hadlaynay, aduu gabadhaan wada sheekeysanayn, waxaan uga sheekeynay inaan jacayl la jacayl da iska jilayo oon dee run iga hayn.
Sax.
Marka codkii baan yar waan istaajiyey. Dee gabadhii baan u sheekeynayay. Walaalkay ku yar ayaa furay codkii.
Waay, codkii wuxuu furay ninka?
Sax.
Sax.
Codkii markuu furay dee uu iska maqlay wax waliba, soo ma?
Waay.
Gabadhaan uga sheekeynayay. Markii dambaan arkay codkii furan.
Kadib gabadha maxaad ku lahayd?
Gabadha waxaan ku lahaa, ka waran, muxuu kula qurux badan yahay? Dee anu de ma jecel yaho. Waan iska maaweelinayaa un bis. Waa waqti halays.
Ayaad ku lahayd.
Haa.
Sax.
Marka isagna uu iska maqlay oo kii igu naxtin badnaa. Wallahi wax iigu naxtin badnaa waa.
Okay, muxuu sameeyey marka uu maqlay?
Waxba muu sameyn, laakiin dee sidii markii uu yahaa imuu hayn, iska bedelay, sidii buu iska bedelay.
Yacni waa nin ogaaday waxaad u haysay iyo.
Haa. Haa.
Okay, haye.
Marka dee wax waliba uu iska ogaaday, soo ma? Khalaas, sidii aan ku ogaaday muu noqonay, dabeecadiisii iska bedeshay. Aduu uu ii sheegay, wuxuu igu dhahay waan iska kaa maqlay waxaad igu lahayd.
Shan nin baad maaweelinaysay?
Haa.
Shantaa nin ee aad adigu maaweelinaysaad xidhiidhka beenta ah ku waday.
Sax.
Eed adigu iska ahayd oo iska kafta kaftan iyo waxa aad ku waday adu. Ma jiraan qof ka mid a oo aad is odhan lahayd wallahi jacayl dhabuu ku hayaa qofkaas?
Haa.
Waay.
Wuu jiraa.
Haye.
Magaciisa halkan kama sheegayo, laakiin wuu jiraa.
Sax. Waay, qofkaas oo kale eed adiga laftigaagu dareentay inuu dee dareenka noocaasa ku hayo.
Sax. Haa, waan dareemay.
Maxaad weli u sii wadaa inaad ku ciyaarto?
Ma sii wado. Dee waan iska qanciyey, waan qanciyey, laakiin ilaa hadda isagoo Haa, muu qancin.
Muu qancin? Aad iyo aad. Kaasaa la yidhahdaa jacaylka dhabta.
Sax.
Marka waxaan ku odhan lahaa haddii uu ilaa hadda ninka odayga ahi Fariimaha soo dirayo ka aqbal.
Waay, waan isku dayaa, hay.
Wanaaji. Ah. Way. Waxaynu ku soconaynaa dhinaca xidhiidhada iyo hawlahooda. Xidhiidhadii kugu mucjisada badnaa eed adigu la kulantay maxaa ka mid ah?
Waxaa kamid ah wallaahi handicapé wiil ah.
Handicapé maxaad ka wadaa?
Handicapé waxaan ka wadaa Haa.
Qof naafaa miya? Way.
Wallaahi ma ogeyn. Social mediaan ka wada sheekeysanaynay, Facebooka lambarkii baan siiyey, lambarkiisu soo siiyey.
Facebookaad iska baratay?
Haa.
Sax.
Marka WhatsAppka ayaan iska soo galnay. Lambarkaygaan siiyey, lambarkiisuu siiyey. Aduu saan iskula hadlaynay ayaan sawirkaa iisoo dir, sawirkaaga iisoo dir. Sawirkaygaan u diray, isagana sawirkiisa isoo diray. Wallaahi tii igu naxdinta badneyd bay ahayd. Waan is arkaynaa waan is dhahnay, waan isla kulannay. Dee waan ka naxay wallaahi.
Okay, sideed u kulantay?
Waxaan ku kulannay meel makaaxiya.
Waay.
Haa.
Suuqa bartankiisa?
Haa.
Waay.
Ayaan ku kulannay. Dee marka saa loo fariisto miiska, maaragti, miisaska la fadhiisto, dee isagu ma fadhiisanayo qofkaasi, iska miiskiisii iska wataa, soo maa? Wallaahi waan ka naxay markaan arkay. Waan iskulannay, halkaasaan dee ku xidhay isagii.
Isaga laftigiisu wuxuu ahaa qof aan kuu sheegin xaaladaha gaarka ah ee uu qabo.
Haa. Haa.
Reaction noocee bixi, maadaama aanu kuu sheeginba xaaladiisa, adiguna aad u haysatay qof dee laxaadkiisii dhammaystiran yihiin? Hadalladu ku lahaa maxaa ka mid ah? Ma si toosuu kuula hadlayey mise hadalladu ka jajabnaayeen oo uu kaa qajilay?
Wallaahi May, si toosan.
Sax.
Si toosuu ila hadlay. Marka hore kuma sheegin.
Waay.
Markaas imikana waad aragtay caddayntii.
Sax.
Waxaasaan kaa khabeynayay. Marka anu kama helo marka wax laga khabeeyo wallaahi, amba ha xumaato amba ha samaato.
Laakiin mar hadduu kuu sheegay waqti aad wiig wada socoteen, soo saa maad odhan? Inteed wada socoteen horta?
Aduu ilaa toddobaad.
Ilaa toddobaad, soo maha?
Been buu ii sheegay dee. Dee wuxuu iska dhigay qof caadiya.
Waay.
Haa.
Markaa been buu kuu sheegay?
Haa, been buu ii sheegay. Wuxuu igu dhahay kaas dee imuu sheegin aniga. Marka qofku been buu kuu sheegay ka dhigan tahay, soo ma?
Qofka hadduu been kuu sheegay, Tanoo kale uu laakiin si face to face uu kuugu sheegay.
Dee anu ma sii ogeyn. Sax.
Markii hore message iyo aad ku wada hadlayseen, wax sawirra ma kusoo diray?
Wax sawiraa wejigiisa qoraad intaas.
Ayuu kusoo diray. Adiguna dee sawir caadi oo aanad dhammaystirnayn baad u diraysay.
Haa.
Aad iyo aad.
Haa.
Ma laga yaabaa inaanu qalad badanba lahayn qofkaasi uu aad ku jeclaaday?
May, imuu jeclayn.
Waay.
Haa, imuu jeclayn, xoog xoog imuu jeclayn, adu dee aad imuu jeclayn.
Maxaad jawaab siisay?
Dee waxaan jawaab siiyey, wallaahi horta been maan sheegay. Dee waxaan ku dhahay waan kusoo dhaweeyey, waan ku sharfay, dee aduu kuma xumeyn, saasuu lama sii hadal dee xun kuma dhihin.
Sax.
Marka walaalkay, anugu xidhiidh baan leeyahay ku dhahay.
Xidhiidh baan leeyahay.
Ayaan leeyahay. Adigana waxaan kuu arkayay inaan dee runta kuu sheego oo markaan isagii arkay, ma garanaysa.
Oo markii hore eed adigu u imanaysayna beebidaas haysi?
May.
Waay.
May, weli baby kuma dhihin.
Waay.
May, sheekadu walaalun bay socotay.
Adu laakiin xidhiidh baad lahaydeen. Way, marka hore waxaad u kulanteen si saaxiibtinimo leh mise xidhiidh baad ku kulanteen?
May, xidhiidh kulama kulmin.
Waay.
Inaas baranno dee, inaan saa kusii wadno dee xidhiidhka.
Waay.
Aa.
Oo xidhiidhka saa kusii wadaan, wada sheekaysigiin?
Haa.
Waay.
Oo halkaa ka bilowna dee caawa.
Khaayibad baa caaway. Waayahay.
Sax.
Taasi waa ta. Adiga taasaa kugu dhacday?
Haa.
Waxa waa nabsigaad guranaysaa.
Haa. Waan ogahay.
Way, weli qof aad istaqaanaan oo aad asxaab tihiin taa kugu dhacday oo kale?
Way ku dhacday, haa.
Way.
Way ku dhacday. Wiil Ciid la dhaho, Ciid ba magaciisa la dhahaa.
Ciid mise Iid?
Ciid.
Way.
Ayaa la dhahaa. Asxaab baan ahayn. Wallahi wuu iga sheekeeyey, wuxuu igu dhahay ani waxaa igu dhacday buu igu dhahay xiriirkii la yaabka badnaa gabar gaaban, qolada gaagaabka ku jirta. Dee gabadhaasi umay sheegin inay gaabanta.
Sax.
Sawirkii korkay usoo diri jirtay iyo isla hadli jireen. Wallahi ilaa jacayl bay isku gaadheen iyagu.
Sax, ma kulmeen?
Way kulmeen.
Sax.
Way kulmeen, de meel suuqa ayay ku kulmeenoo saxaarada wax la dhamo garanaysa.
Ta khudaarta lagu rido.
Haa.
Sax.
Ayay dee waxaa jira balaasaa jira lagu iibiyo oo la daboolaa jira subaxda loo imanayo, soo ma?
Aad iyo aad.
Balaasadaabay sii dul fadhiisatay. Dee suuquna waa iska madow, way garanayaan dadku.
Aad iyo aad, waa Jabuutina.
Haa, Jabuuti. Riyaad baa la dhahaa meesha suuqa. Dee markay tegayeen dee xiriirkoogaas ku sheegtaan, sii jeclaadaan. Inankaas weli warka ma hayo, ma garanayo say ka tahay, muxuu u eegi waayey, ilaa hadda waan la yaabanahay.
Sax.
Markay tegayeen ayuu arkay, markiiba ku dhahay, ma adigii baa ku dhaha? Haa, oo ayaan ahaan lahaa walaal bay ku tiri. Wallaahi kuma aqaano, majin baad insa caadi waday.
Saasuu ku yidhi?
Magacii Ilaahay saasuu ku yidhi.
Qalad weyn buu galay ninkaas.
Haa, khalad weyn buu galay. Nafsigii dee inuu heli dooniyin kale alla gara.
Ilaahay isagana ha ka ilaaliyo, laakiin dadka inuu qalbiyada u dhowro ayaa wacnayd. Adigana waxaan ku leeyahay qalbiyada ilaali.
Yaa wanaagsan. Haa.
Way khibrad imika ma maxaad ka faa'iiday imika xidhiidhadan faraha badan leh ee aad adigu samaysay inta ugu badan?
Wallaahi ma fiicno. Ma fiicno horta.
Marka rag badan inaad isku wado wax fiican miyaa?
Haa. May.
Way.
Waa madax xanuun, wallaahi waa madax xanuun.
Way.
Waa madax xanuun. Waxa ma qabsan karaysid.
Sax.
Mid baad kool ku haysaa, kii kale kusoo wacay.
Way, miyaana ka wanaagsaneyn in hal qof aad la sheekaysato?
Haa. Way ka Haa.
Taasaa ka wacan. Waanaad aaminsantahay?
Waan aaminsanahay.
Waanaad ku dhacaysaa hawshan kale?
May, kuma dhacayo, inaan joojiyaan rabaa. Saan u qancin lahaa baan weli.
Maba wanaagsanaba.
Haa, ma wanaagsan.
Qofku wuu sheekaysan karaa oo de waxa weeye in la sheekaystaa ma fool xumo, laakiin inaad qof bili aadana oo waqti ku gelinaya laga yaabo inuu adiga awga u washaba
Waa run.
ay u dhici karto inaad waqti beena geliso, taasaa xaaraana.
Waa run.
Waxa weeye ma wanaagsana. Xidhiidhku wuxuu ku wanaagsan yahay kalsooni.
Sax.
Qof aad adigu dooratay, isaguna ku doortay, bay nolosha ku macaanta. Inaanu xidhiidh badanna aydaan sii samayn, dee nolosha aad u tashataan.
Sax.
Laakiin waxaan kula dardaarmaya adiga, waxaan ku leeyahay ragga maaweelada badan nooga da.
Sax. Waaya.
Ya hana waalinaade.
Waaya.
Waayahay, waxyaabihii kugu mucjisada badnaa ee kaleed aragtay Jabuuti dhexdeed maxaa ka mid ahaa?
Waxaa kamid a
Marka laga yimaado xidhiidh.
Haa.
Waay.
Waxaa kamid a qoris maris wax la idhaahdo.
Geedismaris.
Geedis maris.
Geedismaris.
Haa.
Yaraantaydii un baan maqli jiray.
Haa.
Waay.
Markaas wiil bay ahayd oo wuxuu dhahay adu wiilkaas waan is aqaanay, si fiican baan isku dhex galnay. Wuxuu igu dhahay mar ayay igu dhacday qisadani.
Marka wiilkaa kaaga sheekeynaya?
Haa.
Waay.
Wuxuu igu dhahay markaas dhalinyar baan iska ahaa, hadda u shaqaystaa.
Sax.
Dhalinyar baan iska ahaa. Marka la barjeynaya maaragtay ama kugu yaraya jaadku, maxaa la dhahaa? Ya, kala go'.
Waay.
Soo ma? Kala go' buu ahaa, adu lacagna ma haysan, ina yar buu iska ahaa.
Waay.
Ma garatay? Markaas wuxuu dhahay dee oday baa noo yimiday anagoo shaax iska cabayna, aniyo laba kaloo asxaabtaya. Odaygii markuu noo yimiday wuxuu dhahay, shaqa ma doonaysin? Lacagna waan siinaya shaqada, laakiin way adagtee, ma kasoo baxaysin?
Waay, inamadii bisaa ku yidhi?
Haa.
Waayahay.
Waan kasoo baxaynaa bay ku yidhahdeen. Dee dad kala go' maad aragtay, qof markuu kala go'ye. Raggaa garan, anagu garan.
Waaye, ku soco.
Markaas wuxuu yidhi haa baan ku dhahnay. Waan tegnay meel buu na geeyey, adu meel adu dee geedo, meel madow dee, maxaa la dhahaa, beero iyo waxaas. Markii qoris maris buu naga dhigay, adu waraabaan noqonay, waraabe.
Dadkii inamadii u yimid baa waraabo noqday?
Isagiina waraabuu noqday naga yar weyn, annaguna waraabo ka yar yar baan noqonay.
Ninkii u yimid waraabo noqday?
Haa, waraabo ka weyn.
Iyaga Laftigoodana waraabo ka dhigay?
Haa, waraabo ka dhigay. Shaqadaasina waxaa weeyaan buu yidhi inaan Haa.
Waa heshiiskoodii. Waay.
Inaan waraabo noqotiin, markaan shaqada kasoo noqdana lacagtiina nisinaya.
Waay, heshiiskoodu muxuu ahaa?
Heshiiskoogu lacag buu ahaa dee.
Inay iyagu lacag qaataan?
Haa.
Isaga maxaa loo fulinayaa marka?
Isaga waxaa loo fulinayaa Xero adhiga lagu xareeyo ayaa laga soo xadaya, adhi baa laga soo xadaya.
Ari bay u soo xadayaan?
Haa.
Waxaana iska dhigayaan waraabe?
Haa.
Waay.
Marka wuxuu yidhi shaqadii baan gudagalnay, uuna raacay, isagaa noo sheefay soo maa. Meeshii buu nageeyey, uu naga horgalay, waan wada galnay. Dee arigaa oday baa luu kuleeyahay, odaygii baa dee xabe soo qaatay. Arigii baa hadlay, dee odaygu wuu soo jeedaa ma wixiis.
Arigii baa dee adu ciyey baa.
Ciyey, haa. Marka odaygii baa xabad ka saaray sheefku. Sheefka odagiibu ku dhacay.
Kii waday.
Kii waday ee hadhowna lacagta siin lahaa.
Ee iyagana sidoodii ku soo celin lahaa.
Iyagana sidoodii ku soo celin lahaa.
Ayuu ku dhacay.
Ayaa halkii ku dhintay. Way soo carareen. Markay soo carareen waxay arkeen ekiib kale arkeen oo qoris maris oo way waraabaa oo meel iska fadhiya arkeen. Dadkii bay ku yidhahdeen saa saa weeyaani, dee iyagaas garanasta iskula hadlayaan ee seen iskugu soo celinaa. Dadkiibaa iyagoo dee ka sugaya inay caawiyaan, iyagii doonayeen ba inay dib u cunaan. Wiilkan aan kuu sheegayana.
Kuwan laftigooda caawimadoo socda ee madaxdoodiina la dilay, ninkii dee Sidan ka dhigay.
Haa. dilay. Haa, iyo iyaga la doonay inaa la ugaarsado.
Waay.
Markaas way ka baxsadeen horta. Way ka tegeen, say u socdeen, u socdeen, u socdeen ayaa wiilkii baa lagu soo jeestay. Isagu nin ma hayn, waraabe gabadh ahaa, maxaa la dhahaa.
Waay.
Markaas isagii keli buu noqday, keli baa noqday. Uu yiri meel allii meel aan maro ayaan waayay, waantaan ka naxayba, meel aan saan kusoo noqdo ma garanayo, lacag ma helayo. Dee aduu ilaa dobaad baan saas ka ahaa buu kuleeyahay.
Waraabaha.
Haa. Markii dambe ayaan meeshii tegey, meeshii ileen odaygu meeshu wax buu ku aansay ahayd, meel buu ku aansay. Meeshii baan dib isku soo
Usoo xasuustay.
Haa, waan soo xasuusto. Meeshii baan tegey, maris mariskii baan helay, markii baan sidaydii baan kusoo noqday, alxamdulilah. Laakiin waa qisadii igu yaabka badnayd.
Waxaa anigu waan maqli jirayune, laakiin qof ay si toosa ugu dhacday baad adigu la kulantay.
Iyaan la kulmay.
Hayaay, wallaahi waa cajiib. Waxaanu si toosa ugu soo laabanaynaa, taasina waa mucjisooyinkeedii ragay sidaa iskugu martay iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo rag waraabayaal noqdayba. Waanu iska wareysanay caawa. Waayahay Carafa. Halkaa waxaanu kaga soo laabanaynaa waxyaabihii kugu mucjisada badnaa. Waxaa aniga igu jiray xidhiidhadii riwaayadda ahaa ee aad soo samaysay, shan ninood isku waday, rag buu waraabayaal noqday, waxyaabahaasoo dhan waan ka soo laabanaynaa. Waxaan si toosa ugu soo noqonaynaa barnaamijkeennii Hibada Codka. Heesu halkii noo mariyeen talo se haddii heesaha lasoo hadal qaado inaad hadashaad ka jecesha?
Inaan hadlaan ka jeclahay.
Waayahay Carafa, maxaad ka aaminsan tahay waqtiyadan waxaa aad u socday oo la hadal hayaa oy dumarkii weliba ku ololeynayaan nin faqiira ha guursan?
Taas way adagtahay wallaahi.
Ma aaminsanti?
Waan aaminsane.
Waad
Waan aaminsane, haa.
Maxaad ku aamintay?
Dee waxaan ku aaminay, dee anoo faqiira, nin faqiira ma guursan karayo. Ma garat?
Waay.
Faqiir horta lama naco, waa la iska guursan karaa. Laakiin waxaa hablihii ku adag, ma garanaysaa?
Waxyaabo badan oo aad u badan oo diinteennu inooga digtay oo fara badan baa jira. Waxaa kow ka ah faqriga. Waxa keliyaate ee nooleeya ee faqriga intuu kasoo kaxeeyo qofka nolol wanaagsan geeya waxaa ka mid ah guurka.
Sax haa.
Marka guurka laftigiisii haddii la yidhaho qofkii faqriga ahaa laga cararayo, isagoo ay barakaba ku jirta guurka laftigiisii, oo qofkii faqriga ahaa ama faqiirka ahaa oo kale haddaad guursato dee Ilaahay kuu nimcaynayaba, maxaad uga carari? Bilaadka laftigiisa aad ku tuhmayso lacagta iyo inuu maal haysto, bilaad ku hungowdaayo ood waxbaba ka weydaa.
Waa sax, oon farxadna ka waaya.
Dee aad iyo aad.
Iska jirtaa.
Qofkaad nolosha seeska hoose aad isla soo dhigteeneed, grow up isla samayseeneed, nolosha ku korteen baa ka qiimo badan qof maanta isagoo hantiila aad gurigiisii gasho.
Sax.
War.
Mayna hayn?
Haa, horta.
Aad iyo aad.
Qofku markuu gabadh hadday tahay, niyadda waxay ka doonaysaa nin lacag leh horta.
Waay.
Eeg, wuxuu Ilaahay keeno horta lama diidayo.
Lacagtii dee Waay.
Wuxuu Ilaahay keeno lama diidayo.
Waayahay.
Ilaahay hadduu kuu qoro, calafkaa kaaga dhigo nin faqiira, waa caadi.
Ma Ilaahay ha idin siiyo.
Haa.
Rag dee lacag haya.
Haa.
Laakiin sida caadigaa faqriga dee diinteenna bay noo tilmaamaysa in laga guursado. Hablahana waxaan odhan lahaa faqriga ka guursada, ragga laftigoodana faqriga ka yaaca oo ka guursada baan leeyahay.
Haa haa.
Waayo baraaro fara badan ayaa ku jira guurka.
Sax.
Waxaan usoo noqonaynaa dhinaca iyo allahuma salli calaa Maxamed heesaheennii.
Sax.
Bal heestii saddexaad ee barnaamijkeena inoo sii daa.
Qoraxda waxaan ahay nuurka qaybinayso, la ima qarin karaaye, qaaradaha anaa shida. Qoraxda waxaan ahay nuurka qaybinayso, la ima qarin karaaye, qaaradaha anaa shida. Quruxdeeda hibadana qofba waa intiise, way sadka qaybu yeeshiyo kama qadin ayaankay.
Kama qadin Ayaankii.
ayaankay.
Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadii uu barnaamijkeena hibada codka u lahaa. Caawa barnaamijkeena waxaa ku jiray sheekooyin fara badan. Inantan baa dee aad u hadal badan moogtay. Carafaa la yidhaahdaa. Waxa weeye howlo fara badan baa ku jiray. Sidaa awgeed baynu su'aalo badan u gelinay barnaamijkeena gudihiisa. Xaalna qaata. Heestii ugu dambeysay ee barnaamijkeena. Bal qac inooga siisay.
Xalaytaan hurdada ku hawaawiyo, ku hawaawiyo, hoy raaxa badan hebeloon jeclaa ubadugu hayo, ubadugu hayo, maantana, maantana guushan hantiyey, guushan hantiyey, kaharatiyey inqadayo lahayowba ubaaligaye, inqadaye allow ubaaligaye.
Hinqadaya Allahayow.
Uba.
Adiguna ragida inaadeer. Waayahay Carafa. Waxaanu soo gaadhnay guntii iyo barnaamijkeena saas ku dhammaaday horta.
Sax.
Insha Allah dee noqon maayo kii ugu dambeeyey ee aynu wada daadihino.
Sax.
Barnaamijyo badan baynu soo wadnaa. Aniga laftigeyga Jabuuti waan imanayaa.
Insha Allah. Waaya.
Hadduu Alla yidhaha.
Soo dhaweynaya.
Su'aalkaa iguma soo dhaweynaysa?
Haa, aad iyo aad.
Waayahay.
Dhalinyar badanna waan ku hayaa.
Waaban boqo waxaad iga sheekaysay wax la ismarinaya. Waayahay, barnaamijkeena ka war.
Wallaahi barnaamijku maasha Allah.
Waay.
Waan ka helaa horta.
Sax.
Waan ka helay, in badan baan islahaa waad imanaysaa halkan.
Sax.
Maantana waan joogaa.
Waad joogtaa.
Haa.
Ma iska celin lahayd haddaan kuu keeno wiil isaga laftigiisu hiboolaah?
Sax.
Waad iska celin lahayd soo ma?
Aa, waan iska celin lahaa dee, ma isku daawan lahaa.
Waayahay. Barnaamijkeenu halkaasuu inoogu egyahay.
Waay. Waay.
Waxaan leeyahay saaxiibayaal, intaynu barnaamijkan quruxda badan leh barnaamij la mid ah aynu ku kulmi doonno.
Xabad.
Xabaddii ugu dambeysay ee heesta ahayd bay inoogu sii khatimaysaa.
Haa.
Muxuu ahayaa Carafa?
Haa.
Xabaddii bay iga sii daba tidhi moogtay. Markaa waa inoogu dambeysiinayna. Carafa, sii daa.
Jidadka xidhan baa isfuri, waqtiga jilci maanta adag, culayska jira dhammaane, ha joojininuun, ha joojininuun, ha joojininuun rajada. Dhalinyar badan ma u sheegayayo, rajadiina ha joojinina.
Wey, oo fankaad kula sii talinaysa?
Haa.
Waar iska daaya fanka.